Guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Cumar Sayid, dhowaan waxaa jirtay cabasho ka soo yeedhay qaar ka mid ah wadayaasha iyo mulkiilayaasha gaadiidka loo yaqaan booyadaha oo ay ka cabanayeen isbeddel lagu sameynayo liisamada iyo lacag badan oo duldhigteen. Arrintaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Marka ugu horeysa, booyadaha in badan oo ka midi wax liisana ma haystaan. Wadayaashu wax liisana ma haystaan marka hore, in badan oo ka midi. Inta haysataana waxaa jira marar badan oo ay intay iyagu nastaan inamada yaryar ee kirishboyga ay ku idhahdaan soo dhaami mar iyo lababa. Waxa dhacay shilalkii ugu badnaa ee booyaduhu keeneen inta u dhexaysa Halleeya iyo Aw Barkhadle, shilal aad iyo aad runtii u tiro badan. Qof kastoo reer Somaliland halkaa maray, booyaduhu siday u socdaan iyo dhibtay ku hayaan waddadaas aad iyo aad bay runtii werwer noo gelisay marar badan. Halkan waxaan ku hayaa xeerkii baarlamaanka Somaliland uu ansixiyey, waa xeerka wadamarista ee 56 2013. Xeerkaas wuxuu sheegayaa ruqsadda liisanku 5 sano ay shaqaynaysa. Maaha qofku inuu idhaa 25 sanaan liisan haystay. Shantii sanaba markay way kala duwan yihiin cashuurta laga rabo liisanka iyo liisanka markuu dhaco, liisannimadiisi markay dhacdo. Liisanka liisannimadiisii baa dhacday. Qofka naga qaatay 20 sano ka hor liisan waa inaan ogaanaa oo wasaaradda yimaada oo la hubiyaa inuu fit yahay oo darawal yahay, weli caafimaadkiisa jidh ahaaneed is hayo. Qof baa gacanta waayi kara, annagoo liisan siinay buu gacanta midig shil geli karaa, gacantii baa naafa noqon karta. Marka liisankii xaq u yeelan maayo haddaanu gacantiiba awoodaanay lahayn. Markaa si loo kala hubiyo yaa xaq ula liisan, yaa caafimaadkiisu weli taam yahay, yaanu hayn, ujeeddada koowaad waa taa. Ujeeddada labaad waxa weeye buugga liisankii hore Somaliland runtii dad badan oo waddanka jooga ama soo galay ayaa forgery ka sameeya. Buuggaasi ma laha wax security features, ma laha wax lagu ilaaliyo. Waxaan u gudubnay liisan casriya oo security feature leh oo chip leh oon la copy garan karin. Qodobka saddexaad waxa weeye inaanu eegno xirfadda darwalnimada ee darwalinta booyadaha wadaya. Booyaddu waa ogtiin, biyay ka dhaamisaa, xoog bay ku socotaa sometimes. Waxaanu rabnaa qofka darawalkee booyad wadaya ee mas-uuliyad qaadaya inaanu dib u eegno xirfadiisa darwalnimo, aanu dib u hubino si shilalku inooga yaraadaan. Arrinta ku saabsan lacagta, lacagtu waa tacriifad baarlamaan jideeye weeye. Baarlamaanka Somaliland hadda isagaa shacbiga matala, dhinac walba way ka eegeen lacagta say u sheegayaan lacagtaasi uma badna, iyadoo aad iyo aad intuu haan jirayba wasaaradda maaliyaddu ay ka dhintay. Liisaka yarna waxaaba 300,000 oo waxla weliba ayaa laga dhigay, ka kalena 30% ayaa hoos loo soo dhigay, wax lagu kordhiyey ma jiro. Marka halkii iminka cashuur ka bixin lahaayeen, dee cashuur bixin maayaan. Halkii leeyihin liisaka noo cashuura, liisakii la cashuuri maayo, lafta cusubunbaad intii aad ku cashuuranaysay ayuunbaad laf cusub ku qaadanaysaa. Macnuhu maaha inay lacagta diidan yihiin, waxay diidan yihiin in la hubiyo xirfadooda darwalnimay diidan yihiin. Waa aragteen gawaarida siday u wadaan, waa aragteen khayr mas-uulnimada ka muuqata. Waxaad arkaysaa booyad 120 lagu wado. Waxaan doonaynaa qof walba markaan siinayna inaan la dardaaranno. Waxaan iska rajaynaynaa runtiina amarkaa qaadan doontaan. Already go'aankaasina go'aan laga laabanayo maaha, haddii tahay wasaaradda maaliyadda, haddii tahay ciidanka taraafiga, liisankaa hore buuggaa waqtigiisa uu dhammaaday.
Hore waxaad usoo rogteen qalab xawaaraha lagu dhimayo oo gaadiidka badankooda lagu xidhay. Qalabkii xaguu ku dambeeyey?
Qalabkiina wuu soo socdaa. Kuwa liisanka ka cabanaya arkayso ayaa qalabkiina u soo socdaa in lagu xidho oo xawaarahooda la hakiyo. Afar category baan u kala samaynay: basaska gobollada u kala baxa, qaadlayaasha, gawaarida truckiska, booyadaha ugu dambeeya, maadaama ay biyihii ka shaqeeyaan waan ugu dambaysiinay.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.